In ka badan 70 ruux oo ururada bulshada rayidka ayaa kasoo qayb galay, waxayna aragtiyo ka dhiibanayeen qaabka ugu sahlan ee lagu yareyn karo saboolnimada loogana faa'iideysan karo kheyraadka dhulkeena oo qorshaha qaranka lagu dejinayo baahiyaha ummadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qorshahan weli soconayo uu yahay mid bilaab ah oo xog ururin ah si loo yareeyo saboolnimada laguna tixgelinayo deyn cafinta Soomaaliya.
Wadatashigan maanta waa wadatashi oo loo sameeyey qorshaha horumarinta qaranka kan sagaalaad. Wadatashigan waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka ah oo ilaa 100 qofood ka kooban. Waxaan ugu talagalnay wadatashiga inay qodobo kasoo baxaan oo ku salaysan yareennimada saboolnimada. Insha Allah, dowladda dhexe waxaa ka go-an inay wadatashi ballaaran ku saleyso qorshaha horumarinta qaranka oo soo socdo, iyadoo si gaar ahaan weliba u tixgelinayso deyn cafiska ama IMF-ta negotiationska ama maaragtay wadahadalka la socdo. Marka maanta waxaan rajeynaynaa inay noo tahay bilow. Hadda kadib waxaa dhacaya wadatashiyaal badan oo aan la tashanayno xubnooyin oo kala duwan, ha ahaato heer federaal, ha ahaato heer maamul goboleed, oo qorshahaana wuxuu ku dhisnaanaa baahida ummadda. Wuxuuna bilaabanaa qorshahan 2020-ka ilaa 2024-ta December oo socon doona hadduu Ilaahay yiraa. Qoraalkiisa hadda ku jirnaa, waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay ugu guuleeyo.
Wadatashiga qorshaha qaranka oo ah kii sagaalaad waa mid ahmiyad iyo kobac dhaqaale siin doona baahiyaha ummadda. Deeqa Abuukar Jiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.